Barakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaale, meel walba aad joogtiin, hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin, dhammaantiin Allah sharfo. Asxaabteyda dhalinyarada ah, gabdhaha quruxda badan, habrayaashay, inadeeraday, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Waxaan diidayaa magacyada inaan dadka qaarna xuso, dadka qaarna ka tagno. Dadku dadkaa taqaano miyaad salaanta ka qaadaysaa, dadku qaari dhahaan. Marka dhammaantiin oo dhan waxaan leeyahay si jamac, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiifa nabadii nolol, ha noolaato nabadii nolol. Mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilaahay ha waaro, jirow joog madaxweyne, jirow joog. Waxaan rabaa jirow joog madaxweynaha heystii maanta aan u sheegay, jirow cadowga ha jabo. Alaabtaa daati, alaabtaa daati, aan fiiraha suga, alaabtaa daati. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Dani fulay xaar weyn, fulay xaar weyn. Wallahi waxaa wadato isinka Ilaahay 20 20 harmacda ku filan, wallahi 20 15 harmacda. Laa ilaaha ila Allah. War waxa fiiriya, Ilahay ku dhaariyey. War fiiri adiga cabsida day haamanka ay wataan iyo qoryahay wataan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isinka Ilahay intaasu wato, waa dhaartay, kitaab jaamaca ku maray. Wallahi waa serious iga tahay. 20 haramcada wallahi ma iska dhici karaan, wallahi yaan ku dhahay. Hubkaa laga dhigaa wallahi. Laa ilaaha illa Allah. Boota weyne, hanku calool weyna, hanku hadday fiiri adi, hadday fiiri adi. Sabankan buuraha Gaalgaal Shabaab uga saar haddaa run sheegayso. Wallahi maanta Ilahan ku dhaartay, Danab haddii loo diro horey ka saaray. Wallahi Danab hadday tagto meeshaas inaan buuraha Gaalgaal Shabaab laga arkin. Shabaabka Boosaaso dhan soo weerar waxay ka yimaadaan buuraleyda Gaalgaal. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ogaa Dayniile iyo Ceelasha Biyaha, Afgooy, Shabaab inay Muqdisho kasoo weerari jireen, iyakana cagtaa la mariyey. Run hadduu sheegayo baasuukaha wato mo buuraha Gaalgaal la aado. Calool weyne, calool weyne, calool weyne. War waxaan iga tag, haanto ku calool weyne. Haramcad, haramcad, haramcad. Jiro weligaa jab, weligaa dhicin, jiro cadowga. Wallahi waa haramcad, ciyaal yaroo haramcada, waa ciyaal yaroo haramcada. Ilaahay ha ku dayso madaxweyne. Weligaa madaxweyne jiroo joog, weligaa, weligaa jiroo joog. Ama ciidamaha soo daldashaan ama balaayaha soo daldashaan, wallahi meesha ku dhiman lahay inay joogaan. Maanta meesha ku dhiman lahay inay joogaan, iyakoo laga saxiixin oo go-aan gaarin. Aawe Axmedoobe ciyaalkiisa aawe? Ilahan ku dhaartay meelaa la geeyey, mana kasoo tegi kartiin ani. Halkaas ma soo dhaafi, suudintaas ma soo dhaafi kartiin ani. Halkaas fadhiyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shalay xataa meydka ma imaan, waa cabsoonaya in la qabto oo ciidamada ay koofguduudda ay la kacaan iyo ciidamada Haramcad oo madaxweynaha la socday inay la kacaan oo ka cabsoonaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iyaka dhan waa laba nin oo fulayiina. Ciidanka Haramcad fiiri, adeer, adeer, ciidanka Haramcad fiiri. Waay sabab ma is weydiis sababta ee ciyaalkii Haramcad ay muusikadii madaxweynaha intay u shitaan ay ugu dheelayaan? Ma is weydiisa adeer, ma is weydiisa. Waa jecel yihin wallahi oo billahi tallahi waa jecel yihin. Askari haddaad tiraa Farmaajo ma jiro, wuxuu ku leeyay naga tago hooyadaa wasi, anaa afka xabadkaa gelin tugiyo, Farmaajo wax noo dhaama male uu ku leeyay. Weligaa dhicin jirow cadowga. Jirow cadow. Ninkaan dadkii aska jecel, adduunkii aska jecel, ii sheeg maxaa la yidhaha, ciidankii aska jecel, dalkii dadkaa jecel. Anaa kuu sheegaya wallahi, ama baasuu ka soo wado ama ciidan soo kacayso, wallahi waa joogaya. Wallahi anaa ku dhaartay waa joogaya. Waana madaxweynaha soo socda, ama ciidan isoo daba dir, ama kaadida saasa kaaga socotay caloosha. Ilahan ku dhaartay 20 wiil Haramcadaa hub ka dhigi karta. Ilahan ku dhaarta, waa dhaartay. Haddii maanta loo diro isinka Ilahayna hubka laga soo dhigay. Waana niman saasuu jaraynayo waaye. Waxaa la haysta saacado dhan isbitaalkii Boosaaso ay saas loo haysta. Hadday ruu sheegayaan, muxuu iga qaban waaye ciidan maanta?
Haram Cad gaara ma jirto. Ciidanka keliya ee dowladda loo tababaray cid iska dhicin karta male. Walaa kuwa Galmudug jooga, Galmudug Ilahay iskina begush. So Galmudug kama soo jeeda aniga, so Galmudug kama soo jeeda. Isinka ilahay kuwa Galmudug jooga xataa ma iska dhicin karaan. Maleeshiyadaan ka hadla aniga, maleeshiyada ciidamada 21aad iyo ciidanka nabad sugidda iyo Gorgor kama hadlaya, ciidanka dowladda kama hadlaya aniga. Kuwaas waa kuwa tabarbarka soo qaata, ma ka hadlay. Ciidanka maleeshiyada ay Fiqi iyo wataan, Fiqi iyo Qoorqoor iyo waxay wataanaan ka hadlaya aniga. Maleeshiyada ciidanka Ilaahan ku dhaartay 20 wiil Haram Cad iska dhici karin, Ilahan ku dhaarta ku adeer been iyo naxli iyo turufo meeshaan ciidan iska soo wadwadanaya. Bartii aad ku dhiman lahayd inaad joogtiin wallaahi, ama ciidan keensada ama ciidan soo daldala. Waa kii ugu dambeeyey kan sida edeb loogu yeelay kuwa Jasiiro ku jira ay edeb leyn kugu yeelay. Waa kamay soo banaan baxaan, haddana waa kala jawaab. Good news inay haya wallahi. Adeer, ana hore aan kugu sheegay, meesha waxaa ka tegay afyeenkii hore iyo ninkii muxuu ahaa hebel Gandi ama ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, ninka hadda Daahir Guuleed meesha uu joogi jiray, waa tageen. Haddana wallahi wabillahi watallahi Daahir Guuleed iyo kuwa kale ka tegay. Inaan been nii sheegin, waa la kala jabay. Nimankii Jasiiro ku jiray waa kala jabeen. Xasan Cali Kheyre fiir beejkiisa soo dhigay, waxaas waa been, ma la kala jabin, waa isla joognaa say dowladdu jeceshaa waaye baba. Adeer, nimankaa niman isla joogi doona maaha. Tan waa tii ugu dambeysay, tan waa tii Axmedoobe lagu xiri lahaa, Danina lagu xiri lahaa, Puntlandna madaxweyne loogu dhawaaqi lahaa, Jubbalandna madaxweyne loogu dhawaaqi lahaa. Bal warkeyga dhegeyso. Ciidamadaana dowladda hadda, ciidamada Axmedoobena iyaga laftigooda meel lagu waardiya, ma soo dhaqaaqi karaan. Iyagana kuwaan meeshaa la geynaya, ma soo dhaqaaqi karaan. Baasuuka soo qaada maahe, sabindho soo qaada daar. Laa ilaha illa. War ciidan meeshaana Axmed waxaa weydiisiin bahalkii Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuure, bal weydiiya ciidankii kabaha ka siiba weydiiye. Wallahi haddaad 100 nin soo wadato, 100 nin, 20 ama 15 ama 10 Haramcadaa lagu soo diraya, ciidan kale ma lagu soo diraya. Tag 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 tag, qoryaha inay ka dhigay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waada baasuuka iska soo qaatay, baasuuka iyo dabajeex isku soo rarab si nin buuraha Gaalgaal u socdo. Adeer, meeshaan Muqdishaa la yidhaha, niman Haramcad iyo Waran iyo Gorgor iyo Danab la yidhahdaa jooga. Ilahan ku dhaartay, waa kuwaas nimankii maanta taagan. Anuu banaanbax samayn aw banaanbixi, aw banaanbixii faataalnimadii baryahan wadanay aw. Adeer, nina cabsan waa loo cabsada, nina cabsan waa loo cabsada. Hororyeereysaa nimankan toodii arkeen, Jasiira iska joogaan, meelay tilaabo qaadi karaan male. Waa kaas soo banaan baxe. Aniga banaanbaxa magaalada ku qabana waana arki doontiin, mana iin sheegay datekan, ma inii sheegay, laakiin waa intusaa inaan banaanbax magaalada ku qabta, intusaa hadduu Ilah yara inaan banaanbax magaalada ku qabto ayaan intusaya hadduu Ilah yara. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid bini aadan oo ii diidi karta male. Aniga dowladda anaa ka tirsan, wax walba oo dowladda rabtana waa ku sameynana, laakiin cara soo baxaan, waa kaas car soo baxay. Banaanbaxa maanta ma jiro. Maxaa dhacay, madaxweyne Cabdiraxmaan Shukuro? Maxaa dhacay? Nimankii haram niman beebooyna meeshaan soo dhigteen, yaa beebaha la dardarsiinaya, beebay soo dhigteen meeshaan. Banaanbaxa ma jiro. Waxaan sheegaynaa dhalinyaradii taageerayaasha lacagta ayna siinayni, kala jooga guryihiini. Banaanbax mar waa noo mar kale, banaanbax mar kale lacagtana waa noo soo dirtay madaxweyne, lacagtaa noo balan qaad ilaa maanta diyaaraan. Maya, maya, lacagta gadaal layna ka siinaa. Madaxweyne, maxaa dhacay? Maxaa loo soo bixi waay? Meel walba gaari qufulna, gaari lafahooda u cabsaday. Wallaahi oo billahi tallahi lafahooda u cabsaday inay maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay rabaan inay maalin walba ay inay weeraraan iyo inay kursiga u tagaan. Waxaa fiiriya, waa la sharfay, waxaa la yidhi taga isbartibada, halkaasa ciidankiina lagu sugayaa, baabuura xataa layniin soo qaadaya, waa layna geenaya, waa layna gelbinaya, hadhow Jasiira layna ku celinaya. Maya, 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 anugu ma rabno. Anigu waxaan u baahannahay, maxaa la yidhahdaa, waxaan u baahannahay maxay Dardii Daason. Dardii Daason waa madaxtooyada albaabkeedii, ma lagu qaban karo banaanbax, caalamkana ma ogole, adduunka xataa iska dhaaf, ma Soomaaliya iska dhaaf, waa madaxtooyada horteedii. Macquul maya haddaan anaga halkaas ku qabayn, ma yeelinaba. Waaye habeenkii ra-iisul wasaaraha u tegey, wuxuu yidhi waa idin baryaa, taladaan iga qaata, baabuurta inay qaadayso o dhan aan laynii keena, baabuurta gobolka waa layna qaadaa, ciidan ina gelbinaya ilaa intaas Haarmacda ay u waardeynay, Engineer Riso lagu geynaya, Engineer Riso kushira halkaas ku banaan bax, halkaas yaa horeereysaa. Maya, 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 anaga waxaan rabnaa Dardihii Daason. Ima Dardihii Daason. Marka ra-iisul wasaare anagu madaxweynaha noo soo raacday miyaa? Ra-iisul wasaare, balanteena saas mahayn, balanteena waxayna Dardihii Daason. Aniga Dardihii Daason inima fasixi karo. Anigu ra-iisul wasaaraha Dardihii Daason taga mayn dhihi karo. Runtaa inii sheegaya, meeshaan waa xinaabkii dowladda, waa afkii madaxtooyada, ciidamada koofi guduudaa degan, meesha madaxtooyada laga waardiyey waayo, ma la geli karo.
Meel banaanbax lagu samayn karo ma ah. Maya, haddaa lagu samayn karo nagu kala wada anagoo berito waa tegina waaye. Galabtiya meel walba ciidan, niman waran la yihahdo Haramcad iyo Gorgor iyo Danab, meel walba waran la alaabtii Turkiga, baabuurtii xabadda aanan karin intay soo baxeen. Aawey idaacaddii noo yar, Goobjoogii noogu yeera. Waa ujeedtiin hadda saaki banaanbaxaynii markaan soo kacnay anoo banaanbax aadana, meel walba xalay dowladdu ciidan dhigtay. Banaanbaxayna dib aan u dhigay. Lafahood lafihiisu cabsood. Alla ninaa cabsana, alla ninaa cabsado. Dalkaan looma cabsado. Mar horaan u sheeganay, dalkaan adeer cabsi wax kuma leh. Dalkaan in madaxa laga toogto iyo mid la dilo maahe, isanka ilaahaysa dowladnimo imaanin. Ninkaan maanta hubka tirada badan soo qabtay, Calooley Dani Calooley, in intii la qabto oo xabsiga la dhigo, xabsiga Ilaahan ku dhaartay shubran ku waalana. Markaasuu ogaan lahaa nin walba. Soomaalida waxay tiraa weeshaqal dibiga ku quusqaatay, weeshaqal dibiga ku quusqaatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Lama dhihin dibiga qal weesha ku quus qaadatay, weeshaqal dibiga ku quus qaatay. Micnaheedu waa inaa fahantay. Axmedoobe iyo Deni markii loo geeyey Xasan Daara Weyse, Abu Mansuur Robow, kuwa jasiire ku jira qaar ah baasboor qaadanaya iska baxay, iyakaa iska dhoofiyo. Dadkan haddaan la tusin awood military, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasuu baasuuka beenu usoo qaadanaya. Boosaasana Shabaabaa iska qabsanaya, buuraleyday ka imaanayaan, buurada Galgaalay ka buuxaan, ay degan yihiin carruurtooda iyo walaa ajaanibta halkaas degay. Ma tegay maalin walba meel ka sokay sunta Cabdibile geeyo yidhaa howlgalaan ka sameeye, waa soo noqda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Midda kale waxaan rabaa inaan iniin sameeyo, dalkan waa la haystaa, Axmedoobe iyo Danina waa lagu shaqaysanayaa. Maanta Imaaraadka safiiray Somaliland usoo magacaabeen. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa keenaya? Waxay ogaadeen in Soomaaliya qaar ka mid a la isticmaali karo. Puntland sharci darray u joogaan, way ogyihin. Maantana safiir ayay waxay ku xadgudbeen qarannimadeennii, waxay ku xadgudbeen dowladnimadeennii, waxay ku xadgudbeen sharafteenii. Bal warkayga dhegeyso. Maamul xunoo meeshaan degan oo la yidhaahdo Somaliland ee ah Galmudug camala inay safiir usoo magacaabaan ihaanay ku tahay dadka Soomaaliyeed, ihaanay ku tahay. Waa waxa Axmedoobe iyo Dani ay raadinayaan. Ilaa anigu maamulo yaraanahe, beesha caalamkaa rabnaa lacag inaan uga raadsano. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo la yidhahdo madaxweynihii Jubbaland iyo Puntland. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adal hal madaxweynaha dalkan ka talinaya. Soomaaliya hal dowlad ahayd, hal madaxweyne lahayd, hal ra-iisul wasaare ahayd. Ama Somaliland ahow, ama Puntland ahow, ama Galmudug ahow, waxaasoo dhan waa la baabi'inaya adeer, waa la baabi'inaya. Maamul goboleedyadii noqonaya, maamul goboleedyo sida guddoomiyaasha degmooyinka barasaaba loo magacaabaya, kuwaasaa ka shaqaynaya, dowladdana hoos tegay. Madaxweyne waxa la yidhahdo habeeraata ma jirto. Barasaabka gobolka Gedo, barasaabka gobolka maxaa la yidhahda Galmudug, barasaabka sidaasaa loo soo barasaabyaa laynii magacaabaya. Wax madaxweyne la yidhahdo damboolaha ma layn dhahay. Waxaan waa wax Etoobiya noo soo aasaastay iyo Kenya. Waxaa loogu talagalay inay Soomaaliya ku dhismo. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inuu ogaado maanta dalkan iyo dalkanba duulaan qaawana lagu haya, duulaan qaawan ayaa lagu haya. Baasuuku soo qata, baasuuku xagguu baasuuka ka shaqaysanaya adeer? Adeer, madaxweynahan waa soo noqonaya, waana soo noqon doonaa. Kalsooni shacab intaad gaalo ka daba wareegeyseen, bal fiiraadi adeer, waxa anigaan kugu diidanaan kuu sheegaya. Intaad Imaaraad ka daba wareegeysay, ninkaan ciidankii qalabkuu dhistay, maxaa kuu diiday intaad Imaaraan ka daba wareegeysay in ciidanka Puntland iyo ciidanka Galmudug la isku daro? War Daniya waa ku taageeri lahayn, war madaxweyne Dani, madaxweyne Daniya ku dhiilay. Adeer, adduunkan waa la isku dhaafay. Raggu raggaa la tartansiyaa, adduunka waa la tartansiyaa ragga, ama kubadda cagta ha ahaato, ama orodka ha ahaato, ama fardaha ha ahaato, ama qoryaha ha ahaato, ama waxqabashada ha ahaato, ama iskuulaadka ha ahaato, waa la tartansiyaa dadka. Iskuul hebel, iskuul hebel ha ka fiican la yidhaha, muxuu uga fiican yahan waxaas iyo waxaas? Adduunka waa la tartansiyaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa idinka guulaystay, mana gaarisiin $300 iyo $30 oo gunnaa, ciidan maalin walba la dhisayo, dhalinyaro wada aqoon yahana, wiil dhalinyaro oo markuu garoon ka soo degayaba dhulka shuminaya, dhulkuu shuminaya dhulka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhulkuu shuminaya dhulka. Adeer, waxaan kuu sheegaya, ama baasuuka soo qaado ama dabajeex soo qaado, wallahi Farmaajo waa joogaya. Anaa kugu dhaartay, Farmaajo waa joogaya, waana joogi doonaa, waana joogi doonaa. Ku bishaaraysa taas. Farmaajo tegi maayo. Farmaajo adeer dal iyo dadu dhistay, ana kuna dhistay. Aniga Farmaajo bilaashaa ku taageeraya adeer, isagaa i tusay, isagaa iga keenay. Ciidanu dhistay, ciidan awood leh ayuu dhistay. Bal warkayga dhegeyso. Ciidan awood luu dhistay, ciidan ku kulsoonuu dhistay. Maanta askari walba isaa iska jecel. Askarigaa u tagtay meeshaan taagan, war adiga dawlad meesha kama jirtee, maa iska daysi dadka? Yaa dawlad kama jirtaa?
Waraa or naga tuuraa, waa waalanta ciyaalkii xaaraanta lagu dhalaatay. Maxaa dhacay? War adeer, meeshaan ciidanaa jooga, dowladaa ka jirta, nadaamaa joogna, halkaan nadaama joognaa. Adeer, dowlad mishaarkeena siinasaa joogta. Ya waa ware, waaba diyaarsantiin miya? War adeer, bil walba mishaarkeena waa noo saraa anaga. Isaga Farmaajaa taageersida, Farmaajaan taageersan. Ninkaan adeer aqoonaa la isku dilay. Intaad wax dhacayseen oo qabiil ka daba wareegayseen oo aad ree hebel ka weyseen oo tuuga shirta ahaydeen, ninkan wuxuu dhistay inuu ciidan mushaar siiyo, isheeg maxaa la yidhaha, dabadda geeyo, soo tababaro, maalin walba Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo Waran saas ciidan usoo degaya. Booliiska absolutely dhismaha socda, you can imagine. Wararkeedis intaad adiga ka daba wareegaysay xaaraan iyo qushun, intaad ka daba wareegaysay, Farmaajo ciidan u dhistay. Markaasaa waxaa rabaa ninkii ciidanka dhistay oo aniga adeerkay dhalay inaa wari adi ka soo tag Farmaajo, no tuug baa tee, maxaa Farmaajo ka taageera? Farmaajo waa Mareexaane, maxaa ka taageera? Ka soo tag no. Wari adi kaale, waa xanuunsan tahay miyaa? Ordayt balaaya ku dishay, aniga Farmaajan ku haystaay. War maxaa dhacay adeer? Anaga waana la tababaray dabaddan aan waxaan jiray sanadii bar Turki aan waxbarasho ka soo qaatay, waa lay dalacsiiyey, mushaar intaasaan qaataa, saaxiib, baabuur qurux badan aan ku socdaa. Adeer, maanta dowlad iga fiican ma leh. Adeer, orod iga taqeer, Allah ku siiyey, yaana xabad afkaa gelin. Waraysaa war kaalay, nimankii Mudug musharaxiintii ala weeraray oo Farmaajo ciidan watu weeraray. Adeer, anaa hadda weerarin ya. War maxaa dhaca adeer? Ma hadda anaa weerin? Wallahi hadduu madaxweynaha nagu amrana waa soo xirana. Heerkaasuu gaaray ninkaan, heerkaas ayuu gaaray. Ciidan u dhistay, ciidanuu dhistay, mushaaruu dhistay, maskaxuu ka dhistay. Mararkay si fiican u dhegeysto, aqoontuu ka dhistay, isbitaallo u dhisay. Isbitaalka Banaadir maanta waa aragti si loo dhisay. Shalay suu aha Xay Sheekh waa taagnaay, Sheekh Shariif. Adeer, baashu isma qari karto wallahi. Waa kan wallahi isbitaal Banaadir maanta, wallahi maantaa laysoo diray, waa naxay wallahi. War waxaa yidhi ma isbitaalki maaha meeshaan. Waa kaas, fiiri sida loo dhisay. Waa kaas, fiiri adiga sida loo dhisay, bal fiiri, bal Ilaahay inuu ku dhaariyo, bal fiiri adiga, Ilaahay inuu ku dhaariyo. War adeer, Ilaaha meesha aakhira loo socda. Adeer macani, fiiri adiga, isbitaal caalami adeer, war galaas, fiiri adiga. Ilaah adeer runtii iskale. Farmaajo marka uu yimid dalkan iyo dalkaanba dhisid iyo wuxuu ka bilaabay inaba caadi ahayn. Wuxuu yidhi guddoomiye, waa isbitaalka Banaadir waxaa dib dayactir ku sameeyey dowladda sharafta leh ee maanta jirta uu hormuud ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, tan iyo markii la doortay 2017-dii wuxuu xoogga saaray dib u dhiska iyo dayactirka goobaha adeega bulshada. Bal Ilaahay inuu ku dhaaray, wuxuu xoogga saaray adeega meelaha bulshada loogu adeego, sida hee aan ku akriyo, sug, goobaha adeega bulshada sida goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, goobaha garoomada ciyaaraha, goobaha ay dadku iskugu yimaadaan, tiyaatarka. Wuxuu xoogga saaray waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Maalinta xilka loo dhiibay, ciidan waa dhistay, waddooyinka waa dhistay, isbartiibo waa dhistay. Baradaadi nin meeshaan baasuuk wataa, baasuuk. Ilaahan ku dhaartaa layna dooranay, Ilahan ku dhaartay ama iska daba wareega ama waqtigaas kuna Farmaajaa kursigaan sii henay intii doorasho laga helay. Kursigaan hadda Farmaajaa fadhinaya, hadda bil iyo xoogaa maraya, bishaana waa dhamaysanaya. Ilaa inta doorasho laga helayo, walaa gaal ka daba wareeg, walaa mihiga ka daba wareeg, walaa cid u imaan karta male. Wallahi yaa ku walaa halna xataa hal maalina la xiri karaa, 24 hours halna lagu xiri karaa. Taas ku bishaarayso adeer. Ninkaan adeer waa dhistay, ciidan u dhistay ninkaan. Anigoo Ismaaciila in adeerkii ma dhihi karin Farmaajo ka sodka ma dhihi karin. Waraa iga tagay, aan xabad kugu dhufan uu leey, tug baa tay, iga tag. Mararkay dhegeyso, askari walba maanta Farmaajo cid uu ka jecel yahay haba yaraatee ma jirto. Intaad tuugnimo iyo imaaraad ka daba wareegayseen, adeer, ninkaan ciidan u dhistay, ninkaan ciidan u dhisto, shacab uu dhistay iyo shacabkii Soomaaliya soo jiitay. Anaa kowkaa, anaa kowkaa. Maanta aan arkayo isbitaalkii Banaadir iyo hooyaday dhallaanka oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu talagalay in si fiican loo dhiso oo isbitaallada caalamiga laga dhigo. Hataa wuxuu madaxweynaha ka dhintaa in dadkeena dibadda loo qaado. Hadduu 4 sano soo socoto, isbitaallo caalamiya oo dalkeena wax looga qabanayo, qof walba hadday buro ahaan lahayd, hadday keliya ahaan lahayd, hadday wadna ahaan lahayd, wallahi inaan beenin sheegin, waa la soo wada. Isbitaallo waaweyn aa la dhisaya, laakiin yaa noo ogolba? Waa kaas maanta Imaaraadkii ay safiir u magacaabeen Somaliland. Mararkay dhis Kenya, Imaaraadkii inay halkaas joogaan, Kenyana xadgudub ay ku hayso Jubbooyinka, ay dhac iyo dhuxul daldalow iyo baddeena khayraadkeeda iska daldalanayso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso.
Jaajuusiin ayaa dalkan gatay oo bixiyey. Somalilandna ka mid a, Muuse Biixiyaa ka mid a, Axmedoobaa ka mid a, Deniyaa ka mid a, kuwaan Jasiire ka mid a. Marka waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, yaan la cabsoon adeer, ciidan in ku filna haysatiin. Nimankii 12-ka ahaa ee Jasiiro ku jiray waa kaas maanta banaanbaxa iska dhaafa, ma soo bixi karaan, wallahi ma soo bixi karaan. Amaraa lagu siiyey ciidamada Haramcad iyo Waran iyo Gorgor, amaraa lagu siiyey cagta inay mariyaan, waxay la yimaadaan iyo foodo iyo inay cagta mariyaan. Wax banaanbax la yidhahdana ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sida nimankan meel loo saaray ayaa Deni Axmedoobena loo saari doonaa kulanka soo socda, iyagoo heshiis gaarin oo aan sixin oo ogolaanin oo dhihin waa ogolnahay doorasho, ogolnahay hala yimaado Puntland iyo Somaliland, waa ogolnahay, hala soo diro dadki oo cod laga duubi. Waad arki doontiinay dhowr ka dhufayn, laakiin waa diidnay iyo ma rabno, iskuma imaanayo, habi kuma nihin iyo Gado kama soo waa ka soo jeednaa iyo wallahi inaan beenii sheego. Habeenka xala tegay waa Axmedoobe inay Gado gacantaada gashay. Wallahi Farmaajo xataa gacantaada ma gelin karo adeer. Dadkii Gado waa tashteen, hubkoodii iyo macaa gabdhahoodii hubkoodii qaateen. Ilaahay aan ku dhaartay jabhada inay diyaar u yihiin inaysan Axmedoobe iyo Kenyaati dambe aysan Gado kusoo noqonayn. Wallahi mararkay si fiican u dhegeyso. Gobolka Gedo adeer ciidan ku filan iyo dad ku filanaa jooga, mana laga yaabo jaajuusiin Kenya inay gacantooda gasho. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso adeer. Niman baasuuka soo qaadanaya, baasuuka tuuga, baasuuk nin soo qaadanaya, jabajecyo soo qaadanaya, wuxuu ogy horta Deni waa ogyahay, horta Deni waa ogyahay niman la yidhahdo arxanlaawyaala Haramcad iyo Gorgor, niman la yidhahdo arxanlaawyaalo qaabka loo tababaray uusan fahmi karin ayaa jooga. Waa ogyahay nin walba meeshu ku dhiban lahaa, waa ogyahay nin walba meeshuu ku dhiban lahaa, waa ogyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoteelka iyo gurigu degan yahay hadda shan shan wiil Haramcad ugu tegi kartaa, ay madax ka soo qaban kartaa. Bal warkayga dhegeyso adeer. Meesha waa la kala geysan yahay, waa la tababarsan yahay, waa la kala aqoon badan yahay. Qaabka dagaalka iyo qaabka hubka loo ridayo iyo qaabka qofka loo taaganayo Haram Cad waa ku filanta. Warkayga dhegeyso. Waxaan leeyahay Axmedoobe iyo Daniyow, guryaha iyo Xalane isku qariya. Maalinaa maalmeheen Axmed Mansuur Robow iyo Xasan Daar waa u tegeysa insha Allah hadduu Ilaahay. Halkaasaa tegi doontiin. Kuwaana waa iska tegi doonaan, kuwaan waaba dhamaataba. Daahir Guuleed baa hadduu ka tegey, afyeenkii dhan ba hadduu ka tegey, iyo nin kaloo la ii sheegaya ay ka tageen oo ay kasoo guureen hotelkii, meelo kala tageen. Xaaladdu waa fiican tahay, maalin walba saasa loo kala tegaya. Hadda waxaa lai sheegay waa shan saddex maalin looyada tageen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee afyeenkii u ahaa oo reer waqooyiga ahaa oo maalindooda inii sheegi jiro oo meesha ka tegey iyo laba nin oo kale, Daahir iyo nin kalena waa lai sheegay inay meesha iskaga tageen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Meesha iskaga tageen kuwaan Jasiira ku jira horta waa kala baaba'aya. Been iyo naxli in la isku haysto waa ogyihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre wallahi is habeen is aaminayn oo billahi kitaab jaamacan maray, habeen isma aaminayn, maalin isma aaminayn. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso adeer. Madaxweyne Farmaajo waa guulaysanaya, waana guulaysan doonaa. Madaxweynaha soo socda waay, waxba ili waxba u qaadi maysiin. Kaartidiina waa la soconaa. Biyaha madaxweynaha sun ugu dalaysiin, inaad madaxweynaha toogatiin, inaad qarax abaabulaysiin, inaad iska dhigaysiin niman rasaas wada aad rabto inaad boorso qarax kusoo qaadato. Adeer, waxaasoo dhan dadka waa ogyihin. Daniyow, wax walba waa ogyihin adeer. Ilaahay shartiina hanaga duwo insha Allah hadduu Ilahay rahdo. Madaxweynaha ammaankiisana waa la sugayaa, AMISOM aan lagu aaminayn, adaa lagugu aaminayn. Meesha uu joogo madaxweynaha ammaankiisa ciidamada koofi guduudda bes awaardiinaysa. Wallahi inaan beenii sheegin inaan Deni iyo Axmedoobe ciidan la imaan karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya ee i daawanaya, la socda, dalkeeni duulaana lagu yahay. Maanta Imaaraadkii waxay usoo magacaabeen safiir Somaliland, maxaa la yidhahda, Jub Axmedoobe ma ahayne, Puntlandna way haystaan. Faragelin qaawan oo waxay nagu hayaan aan ka gamasho lahayn. Maalinood maxay dhaheen? Soomaaliya dowlad kama jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ama seven soo qaado ama dabajeex soo qaado, wallaahi aadan meel ka dhowo madaxweynaha inaada imaanayn. Hadda kuwii aaway mucaaradka, wax ciidan lama soo geli kartiin, keligii soo galaan. Maanta elabor keligoodaa jooga. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa arkay nimanka waardiinay oo qorigaan ka soo qaaday. Marka waxaan kaa codsanayaa tuugadan dalkeenna iyo dadkeenna usoo jeestay maantaba aad u jeedeen in ay waxaa naloo diidaya waa intaas, inta naloo diidaya waa intaas. Maanta isbitaalkaas quruxda badan ee hooyaday dhallaanka, hooyadii dhallaanka, aniga maaha isbitaalaa tegay, waa hooyaday dhallaanka, ururka haweenkaa iskale wakaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah isagaa ka shaqeeyey, isagaa gartay in dalkan la hormariyo. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso.
Jiro cadowga jabo, weligaa dhicin, jiro cadowga. Ciidanka Haramcad maarata, ciidanka Haramcad waa iska jecel yihiin wallahi. Ciidanka Haramcad fiir adiga. Weligaa dhicin jiro, weligaa jiro cadowgaa jabo, jiro cadowgaa jabo. Insha Allah madaxweyne, cadowgaaga waa jabi doonaa. Dadka Soomaaliyada ku jecel, madaxweyne guulayso. Shacabka Soomaaliyada ku garab taagan. Ama baasuukaha soo qaato ama shaabshuutara soo qaato, ciidan kugu filan oo awood la adeystaa madaxweyne, sida kuwa Jasiira idab a u yeeshay labadan, midkaan caloosha weyn iyo midkaan Kenyaatiga madax ka dhayan dhuxulays. Madaxweyne, xabsiga gee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxweyne, kalsooni intaan ka badan helaysaa. Hooyooyinka Puntland iyo Jubbaland jooga waa kuu duceynaya wallahi. Labadan haddaa xabsiga dhigto madaxweyne, chance waa opportunity. Ma bixi karaan wallahi, ma bixi karaan labadoodaba madaxweyne. Labadoodaba xabsigaa la dhigay, labadoodaba xabsigaa la dhigay. Baasuuka nin yaa baasuuka wax uga qaaday, laa ilaha illa adras. Baasuuka Indha Caddaba waa watay, saddex Cabdibilo watay Indha Cadda, saddex iyo ugu yaraan dhowr nin. 40na waa laga qabtay, 12na waa laga dilay, saddex Cabdibilana waa laga qabtay. Baasuuka watan, baasuuka iyo kuwa garbaha laga rido. War adeer, waxaas Gorgor iyo Danab iyo Haramcad waxaas waxba uma yaqaanaan wallahi. Wallahi waran ilisi ilaahay gaharay kumarsiinay inaas waxaas waxba u aqoon adeer. Marogeysi fiican u dhegeyso. Madaxweyne waa guulaysanaya, qaranka Soomaaliyeedna waa guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Weligaa jiroo joog, jiroo joog madaxweyne, weligaa jiroo joog, cadowgaaga ha jabo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa guulaysanaysaa madaxweynehayga sharafta leh, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahu llahu. Madaxweyne, waad guulaysanaysaa. Tuugo iyo qabiil waxba kaa qaadi maayaan, tuugo iyo qabiil waxba kaa qaadi maayaan. Iyo nimanka dadka Soomaaliya inay ogaadaan bisaa la rabaa. Nimankan dalkeennii iyo dadkeennii gatay ee maanta caasimadii hub la soo degay, waad dareemi kartiin inay dalkaani dadkan aysan nala rabin horumar iyo barwaaqo. Shacabka Soomaaliyada la rabaa inay u baraarugaan tuugadan wada caloosha waaweyn ee dhuxulaysta iyo calooley iyo kuwaan Jasiiro ku jira. In kuwaan Jasiiro horta anaa meel saaray, Haramcadaa meel saartay iyo dhaaf. Kuwaan adig kuwaan Xamar ila joogaan wallahi se ayadiga cabeen iyo billahi. Laakiin labadaa nin maaragtay Jubbaland meeshaad ku dhiman leedahen haddaad joogteen, wallahi bartaa ku dhiman leedeen inaad bixi inaan ku dhahay adoo dirac ka jilicsan oo media lagu horgeela. Maanta laga bilaabo hala yimaado Kismaayo, waa furan tahay, wax walbaa ka tanaasulay, waa lagu arkaa insha Allah hadduu Ilahay. Dani calooleyna sidoo kale insha Allah hadduu Ilahay. Markaan bartaa ku dhiman laheedeen marnaba baxsanaya, ama baasuuka soo qaado ama shamshuutar iyo dabajeex soo qaado, wallahi bartaa ku dhiman laheed. Tuugo dadka Soomaaliya in intaas fahmaana la raba. Niman caasimadii hub la soo degay oo elaboorka hubka la soo degay oo adduunkii tusay. Wararkay dhegeysa, Soomaali maba ahaba, Soomaali ninka maba ahaba. Wararkay si fiican u dhegeysa. Soomaaliyay fadhiga ha laga kaco, Soomaaliyay fadhiga ha laga kaco, Soomaaliyay fadhiga ha laga kaco. Dalkana lagu baraarugo. Maanta ninkaas in garab la siiyo ayuu u baahan yahay. Maanta madaxweynaha anaku noo baahan yahay, maanta anaku noo baahan yahay, maanta madaxweynaha anaku noo baahan yahay inaan dalkaan iyo dalkan garab siino oo maanta dhalinyarada Soomaaliyeed u kacaan ee ogaadaan dalkan inuu cadow gacanta u galay, cadow, cadow la yidhaha Imaaraad iyo Kenya iyo niman Jasiiro ku jira. Wallaahi oo bila kuwaan iska dhaafaday, kuwaan ani Xamar anaa la jooga iidaadi, ani kuwaan Xamar anaa la jooga kala wareerina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhimanayaan kuwaan aniga weydi. Waranaa loo haya, waran niman la yidhahdo tabeebaha la marsiina wallah. Laakiin labadaa nin mao meesha ku dhiman lahayn haddii joogaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Guulaa inii rajeynayaa madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay madaxweynehayga intaan keliyaan kusoo gabagabaynaya. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaraalka forlegna saar. Saacaddii aan ku ballan qaado waad ku taagan tahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, aniga maaha, waxaan waa Haram Cad, waa Haram Cad, Haram Cad waa wallahi. Weligaa dhicin jirow cadowgaa jabo, weligaa dhicin jirow cadowgaa jabo, weligaa dhicin jirow cadowgaa jabo.
Waan islaamayaa, waan islaamaya. Allah waa Haramcad. TikTok intay iska furteen ay iska baashaalayaan. Waa ciidanka Haramcad, wala iska baashaalayaan. Madaxweynaha sawirkiis ayuu ku baashaalayaan. Niman Haramcad la yihahdo waa iska faraxsiyin, nimcay ku jiraan, barwaaqay ku jiraan. Maalin walba dhalinyaro cusub oo wax loo keenaya, tababar ka soo dhamaystay. Waa nimanaa inaba caadiyen tababarka ay qabaan. Wallahi you can imagine. Meesha hadda Shabaab abaa la yidhaha iikaa tegey, waray ka keenayan cabaar ka bacdi si Boosaaso saacado la iska qabsanayo maaha. Waan islaamiya, guulaa inii rajeynaya, khayr badan baa inii jira. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka furlegnasa. Guul baa idin kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you so much.